Ninkani oo 41 jir ah kuna nool dalka Mareykanka ayaa lagu sameeyay qalliin xanuun badan si uu u kordhiyo 5 inji oo u dhiganta 12.7 sentimitir kadib markii uu dareemay kalsooni darrada dhererkiisa. Moses Gibson oo asalkiisu ahaa 5 cagood iyo 5 inji ayaa ku dhibaatooday sidii uu u heli lahaa gabadh ay saaxiibo yihiin dhererkiisa awgeed, sida uu sheegay islamarkaana uu wargeyska New York Post uga warbixiyay. Kaliya ma dareemin qanaacada naftiisa. Waxa uu yidhi: "Kaliya ma dareemin qanaacada nafteyda, kumaanan faraxsanayn arrintan gaabnida inta badan," ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxaa gaabnidani ay saameysay noloshiisa, shukaansigiisa, waxaana uu kaba dheerdheer u xiran jiray si uu kor isugu qaado, laakiin ma ahayn mid aad wax uga beddesha kalsoonida uu ku qabay naftiisa, sida uu sheegay Gibson. Kadib markii uu ka quustay dawooyinka iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee uu ku guul daraystay, waxa uu bilaabay in uu raadiyo qalliin dheereynta lugihiisa. Gibson waxa uu aruursaday lacag gaaraysa $75,000 isaga oo injineer software maalintii ahaa, halka habeenkiina uu ahaa darawalka gaariga Uber habeenkii. Waxa uu maray qalliinkiisii ugu horreeyay sanadku markuu ahaa 2016-kii, halkaasi oo uu ka helay 3 inji, isaga oo ka dhigmay 5 cagood iyo 8 inji. Bishii Maarso 2023-kii waxa uu urursaday lacag gaaraysa $98,000, waxaana uu ku bixiyay qalliin dheeri ah, waxaana uu rajeeyay in uu ku daro 2 inji oo kale dhererkiisa. Inta lagu guda jiray howshaani, dhakhaatiirtu waxa ay jebinayaan lafaha labada lugood. Gibson waxa uu intaasi isticmaalayaa qalabka dhererka ee saddex jeer maalintii si uu u kala jiido lafta. Si sax ah haddii uu isticmaalo, waxa uu noqon doonaa 5 cagood iyo 10 inji, sida ay dhakhaatiirtiisu sheegeen. Dhibaatooyinka qaarkood ee laga dhaxli karo qalliinkani waxaa ka mid ah saameynta lafaha oo liita, jabka, caabuqa, dhererka lafaha oo hoos u dhaca islamarkaana hoos u dhac ku yimaado, iyo sidoo kale xinjiro dhiig ah oo fadhiista xididada lugaha. Gibson ayaa laga soo xigtay isaga oo leh: "Waxaan ku kala talin lahaa qof kasta oo raba in uu isdheereeyo, xaqiiqada waa in la qaataa. Runtii waxa aan rabaa in aan faafiyo ereygan haddii ay ka caawin karto dadka kale in ay soo maraan qalliinkan, waana ku faraxsanahay."